Isbahaysi uu ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ku jiro oo dalbanaya in dib loo dhigo doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Isbahaysiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ka kooban 23 urur siyaasadeed ayaa codsaday in doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir dib loo dhigo oo laga dhigo 30-ka Diseembar 2025, halka markii hore ay ahayd 30-ka Noofembar 2025. War-saxaafadeed oo Isniintii soo saaray ayaa lagu sheegay in dib u dhiggan uu siin doono dhammaan xisbiyada siyaasadeed waqti ku filan oo ay ugu diyaargaroobaan, kusoo gabagabeeyaan liisaska musharaxiinta, isla markaana ay ku wacyigeliyaan codbixiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir si loo hubiyo hannaan doorasho oo hufan, ka qaybgal leh, isla markaana cadaalad ah. Isbahaysiga waxaa ku jira xubno ka tirsan Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Xubno caan ka ah oo ka tirsan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isbahaysigu wuxuu carabka ku adkeeyey in waqti dheeri ah oo ugu diyaargaroobaan ay ka caawin doonto dhammaan xisbiyada inay si cadaalad ah uga tartamaan doorashada, isla markaana lagu xoojiyo hufnaanta hannaanka doorashooyinka gobolka Banaadir. Doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa horey saddex jeer dib loo dhigay, iyadoo mar walba uu guddigu sameeyey dib u dhig hal bil ah.